Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono ardada ee baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan Muqdisho, ee qaababka kala duwan ay wax markaasi u bartaan, fursadaha ay siiyeen maamulkii macalimiinta ee goobaha ay wax ka baranayeen. Halkan aan ku suganahay waa jaamacadda Jobkey. Waxa ay ka mid tahay jaamacadaha u fududeeyey dadkan ee baahiyaha gaarka qaba in ay waxbarasho si bilaashila ay markaasi ku siiyaan maamulka iyo macalimiintaba. Intaan ku guda jirno barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ardadan jaamacaddan maadooyinka ay ka bartaan xilligan simistrada ay yihiin iyo maadooyinka ay doorteen, waxyaabaha iyagu ay ku doorteen. Intaan ku guda jirno barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Weli waxaan sidoo kale ku daawan doontaan in aan qof qof ula hadalno siyaabaha kala duwan ay markaasi marka ay wax bartaan u muraajaceeyaan, moobeelay dhammaantooda haystaan, moobeeladaas sida ay u isticmaalaan, aaladaha ay ka isticmaalaan iyo sida ay u fahmaanba. Guud ahaan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Balse marka hore, Fartuun Axmed Cali, kusoo dhawo SBC.
Walaal, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Magacayga mar kale waa Fartuun Axmed Cali. Waxaan dhigtaa jaamacadda Jobkey.
Waayahay Fartuune, jaamacaddan Jobkey adigu maxaad ka barataa?
Aniga waxaan ka bartaa kuliyad la dhaho IR, International Relations. Yes.
Waa gartay. Kuliyadda maxaa ku dooratay?
Xiriirka caalamiga.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay maadaama waddankeeni jiilkii bedeli lahay aan anaga nahay, marka waxaan jeclaaday in badan inaa maskaxda la shiilo si loo helo hoggaan wanaagsan.
Waayahay, ka waran markaa dugsiga ee sare aad baranaysay oo kale, miyaa maadadan ku fekertay mase talooyin dad ay kugu beeriyeen waa?
Maya wallaahi, ani jaamacadda Fartuun ahaantee anigaa kuliyaddan doortay, cid igula talisana ma jirin. Waxay ka turjumee dreams, riyadeyda. Yes.
Waa gartay.
Waa maado aad u wanaagsan dhanka iyo haddii la dhaho governmentigana aad u anfacayso.
Dowladda.
Yes.
Waayahay, jaamacadda haddaa ka barata maxaa la yidhahdaa magaceed?
Jaamacaddan Joogkayaa la dhahaa. Qaybteeda kale ayaan kasoo bilaabnay, ku taala qaybta Tarabuunka. Haddana waxaan joognaa Soobe, qayb labaad waaye. Qayb kale waxaa jirto languageska ah oo luuqadaha lagu barto oo isla Soobe ku taalo. Dhammaantoodna anaka ahaan dadka baayaha gaarka qaba waxay noo tahay free. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulkeena iyo macalimiinta Jobkey oo fursad qaaliyana siisay anagoo dad arag la oo wax bartayna, maadaama dugsi sare iyo jaamacadba oo leedahay oo dadka araga la ama naafada ee bara karaan si qaasa ayna jirin. Marka Jobkey waxay noqotay jaamacaddii ugu horeysay oo dad naafaa, hadday ahaa lahaayeen kuwa lugala, dhagala, indhala, ay ka qalin jebiyaan. Hadda uguma horeynin walle. Dad waxaa dhalinyaro waxaa jirta aragla oo ka qalin jebisay, baaj ka qaadatay. Anagana waxaan haynaa wadadoodii iyo kuwa naga dambeeyo. Waxaan rajaynayaa Jobkey, waxaan leenahay joogee jir.
Waayahay, waa mahadsantahay. Marka tusaale aad cashirada adigu aad qaadato, ee qaab noocee u muraajaceysaa?
Cashirada sidii primarygii waxaan noola soo baray anaka asa basically waxaa nagala soo dhisay sida dadka araga la wax u bartaan. Marka maadaama basically ka dhisanahay oonan jirin dugsi sare iyo jaamacad wadankii oo qaas u ah dadka araga la, marka anaka ahaan waxaan dadka araga la haddaan nahay waxaan isticmaalnaa software waxa la dhaho.
Maxaa waay softiga marka?
Moobeelada inoogu jiraan. Waxaa waa cod ku jiro moobeelka, kaasoo iPhone-ka iyo Samsungka dhan aad ka helaysid. Marka saaratid sida qof indho qabta camal, Ingilishkaas iyo softigaasa programkaasa ku hagayo.
Hal mar mana tusi kartaa, wax nama tusi kartaa?
Yes.
Haye.
Waa kana mobilkeyga hadda iPhone 6 waaye. Touch waaye, waad dareemeysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin sidee bay qof indhala mobile shaashada u isticmaala, laakiin ani inaa message qoro Facebook aan leeyahay. Waa ka hadda fartaasaas ku dhahaa. First hore click-ga koowaad wax ma ii qabanayo, wax walbo meesha ku yaalo ii sheegaa, boxyaashii oo ii sheegaa. Ka dambo settingka waayo uu leeyahay, mails waayo uu leeyahay, wax walbo boxyaashka ii kala qaybinaa. Marka heer waxay noo sahashay codkan aan qof sawiri karno, xataa aan soo saari karno ama aan duubi karno.
Haye, hal mar Aan dhegeysana marka hal mar cashir ka mid ah casharada ah ee noo shid bal aan dhegeysana.
Cashirada waa duuban. Oo duubay.
Ah.
Voice memo-kaas aan ku dhuftay markaas waa kana.
Recording 10. Text field. Text field. 10 13 8. Duration. Track position. More action. Rewind. Play.
Waa kan.
Pause.
Cashiradii ii duubnaay waaye oo soo duubtay. Inkastoo introduction ay yihiin cashiradii u horeeya oo jaamacadda hadda semester 8 ay ahay. Marka introduction iyo ardaydii oo buuqaysa camal waaye. Cashir toosa hadda unoo bilaabanaya weekends. Marka saasaa u isticmaalaa. Recording aan sameynaa oo cashiradii waa duwanaa. Marka xaafadda tago waan dhegeysanayaa. Haddii aan rabana waa qoran karaa, agabkii lagu qoranayo dadka aragla ku qoranaya ii yaalo, sidaas baa ku xifdinaa. Marka imtixaanka la gaarane as oral aa noogala qaadaa. Oral communication macallimiinta xafiiskooda ay nooga qaadaan imtixaan gooni ah. Markay galayaan ardayda tegaynaa, kabacdi xafiiska waxaa noogala qaadaa oral examination. Sidaas baa imtixaankana ku qaadanaa marka.
Waayahay, waxaan rabnaa ugu dambeyn maxaa ardada kale iyaguna markaa baahiyaha gaarka qaba aad kula talin lahayd?
Marka ardayda walaalahay oo aaminsan qof wax ma baran karo, waxaan leeyahay waxaa imaadiin school. Waxaa jira special schools like Albasiira jiro, Alnuura jiro, oo niga soo dhisaya basically primarygii. After that adult baa tegaysaa, dugsi sare baa kusoo qaadanaysaa. Waayo dugsiga sarena adult aad ayaan u mahad celinayaa dhanka iyo dadka baayaha gaarka qabo. Dugsiga sare oo qaabilo oo Xamar ku yaalo waxaa waaye adult, waa Jokey ayuu la mid yahay aan dhihi karaa. Waa macalimiin waxaa joogta soo dhaweynaysa dadka aragala ama sanaafada. Markaa kusoo qaadata kadibna waxaa imaanaysaa Jokey, halkaasaa ku dhammaynay abaajka ay ku qaadanay ilaa iyo heer master.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fartuun, aad waa mahadsan tahay. Amal Cabdulaahi Axmed, marka hore adiguna markaaga SBC kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay SBC.
Waaya Amal, jaamacaddan Joobkey adigu maxaad ka barataa?
Waxaan ka bartaa kuliyadda International Relationship.
Haye, xiriirka caalamiga aada ugu badantihiin ardada, muxuu ahaaye, maxaa ku dooratay adiga?
Runtii waxaa laga yaabaa qaarkood dadka number two ama choice two inuu u yahay xiriirka caalamiga ama facultyga markaas ay doorteen faculty two uu yahay, laakiin aniga anigoo sideedaad ah ama grade 8 ah ayaan maadadan aad u jeclaysanaa inaan barto. Weliba inaan iska barto ma jecli, waxaan jeclahay markaan barto inaan ka miro dhaliyo, macnaha aan ku shaqaysto.
Maasha Allah.
Wasiiradda arrimaha dibadda mustaqbalka aan noqdo, insha Allah.
Maasha Allah. Waayahay Amal, Ilaahay ha ku waafajiyo horta hadafkaagii, Allah ha kuu suurageliyo, dadaal badan oo ku jirtaa. Waaya, maadada marka aad baranaysay ee aad bilaaweysay, ma tashiyaa samaysay, dadaa kala tashataa jirtay, yaa kaala taliyay inaad markaa maadadan bilowdo?
Maadadan walaa qof igala talisay oo aan maskaxdayda ahayn ma jirto, because waa jeclaysanayay. Waxaa laga yaabaa maadadaas, waa laga yaabaa dadka qaar oo markaas wasiiro ahaa arrimaha dibadda in aan islahaa qof hebel ku dayo waxqabadkiisa iyo sida uu xiriirka dibadda usoo nooleeyay, waa laga yaabaa, laakiin inaan facultygan barto qof ma igala talinin.
Sax, waayahay, qaabka aad wax ku barataan, iyadoo ay Fartuun wax inoo sheegtay, bal adigana wax noogu dar bal.
Walaahi sida walaashay sheegta waa sax. Farta baraylkan wax ku baranaa oo ka kooban lix dhibcood, dhanka bidixna loo qoro, midigna loo aqriyo. Sidoo kale telefoonaha haysanaa, cashiraanta PDF ahaan ama soft ahaan ay noogu jiraan.
Oo waan ka akhrinaa, waana record gareynaa, waa dhegeysanaa sida markaas anaga noo fudud ayaan sameynaa.
Macnaha record gareyn macalinka miyaa codkiisa duubtaan mise muxuu ahaaye?
Macalinka codkiisa duubeynaa, dib waa u dhegeysanaa.
Maasha Allah, haye, waayahay. Tusaale hadda adigu mobile aad haysataa.
Aad iyo aad.
Mobiladan aad softiga ku shubaysaan ma mobile gaar ahaa mise waa mobile?
Mobilka softwareka ma aha horta wax lagu shubo. Tusaale ahaan iPhone-ka markaa kaaga warbixiyo, waxaa jira voice over wax la dhaho. Voice overkaas adiga haddaa iPhone haysatid, telefoonkaaga wuu leeyahay keliya. Haddii waxaa loogu talagalay aad tahay qof aragga kanaafa ah inaad voice overkaas furato. Samsungka hadduu yahayna waxaa waaye wax la dhaho talk back. Marka talk backgaas iyo voice overkaas waa macnaha cod hadlaayo oo wax walba kuu sheegaya. iPhoneka weliba wuxuu ku fiican yahay sawiraanta wuu kuu sheegayaa. Waxaa jira application sawiraanta kaaga warbixinayo.
Haye, sida?
C AI wax la dhaho. Wuxuu ku leeyahay one person. Facebook oo kale markii sawir lasoo dhigo, codka wuu kuu sheegaya qaarkood, inkastoo marka qaar si sharxan ama si cad uusan kuugu sharxaynin, wuu isku dayaa. Wuxuu ku leeyahay one person standing smiling, qof waa qoslayaa, macnaha wuu dhoola cadaynayaa, wuu taagan yahay camal. English uu noogu dhawaaqayaa. Codkaas waa dhawaq English uu sameynayaa. Marka Soomaali ahaanna waa u aqrin kartaa. Sida xarfaha waxaa ka maqan oo uusan si zaa'id ugu dhawaaqi karin waxaa ka mid ah X oo kale, waxaa ka mid ah Q, KH.
Soo dhaha.
X-ka X caadi English ugu dhawaaqaa. Waa inaa adiga la qabsataa oo aa fahantaa, macnaha xa kuma dhahayo, qa kuma dhahayo. Marka laakiin qofka in badan isticmaalaya caadi ula qabsanaa, macnaha qof Soomaali maa ku aqrinayso isleeyahay.
Waayahay, hadda marka softiga aad isticmaasho inaana tusaarnaayo mid ka mid ah bulshada Soomaaliyeed say u arkaan qaabka aad u isticmaalayso.
Hadda waa kan codka.
Page 1 of 2. Adjust. MX Play Private. MX Snapchat. YouTube. Messenger. Facebook.
Facebook, WhatsApp uu ii sheegayaa. Had tusaale ahaan Facebook markaa galo,
Face. Suni carries.
Qofaa wax soo dhigo uu ii aqrinaa.
Public. More. Ninki Izamar Shako V icon O
Qofkii Xamar shaqo fiican oo dhaqaale la haysta saasuu ii leeyahay. Qof soo post gareeyey uu wax ii aqrinaya, macnaha oo ka hadlaya in Muqdisho wax ugu fiican inaysan jirin. Haddii loo baahan yahayna meelaha qaar Turki in la iska aado, baraf iyo waxaas qabowba haddii loo baahan yahay, ama jaakad weyn la iska xirto iyo wuxuu sii raacinaya qosol oo weliba ooyin raacsan, face with tears of joy. Hal comment wax Maxamed Miske qofaa macnaha aa kasoo comment bixiyey, baraf baraf ka fiican intee lagu arkay camal xasas soo qora. Hadda tusaale ahaan WhatsAppka markaan galo,
My friend's red heart is an exclamation mark.
Groupkan hadda ana aa ku jira camal wuxuu ii aqrinayaa.
Replying to a message from you. Message from Deco Kalizashi. Major Silki Isan
Qof ani aan la kaftamayay waxaa la dhahaa jacaylka Cilmi iyo Hodan naga bareejaan lahaa ma ku haya oo kaftana.
Qolka kaftan group ka soco, group ka baxaye.
Markaasas camal Messengerka sidee kuu geynayaa. Sidoo kale waxaa jiro markaa idin tuso buugaagta.
MX, Snapchat, YouTube, Messenger, Facebook, WhatsApp.
Buugaagta PDF yadoo kale.
WhatsApp, your message. Kasiri Iota 2 Diary. Reply, replying, group icon. 2, 2, back, 2. My friends, M Semester, Ito Fatma, Deco Kalizashi. Your voice forwarded. Your message. S T. Your voice message. Double T, 4. Your voice mess. Voice.
Buugaagta PDF ka rabaa inaan idin tuso.
voice, your voice Message. Your voice. Voice. Your voice mess. Voice mess. Voice your voice. Your voice. Voice. Your voice. Voice. Your voice. For voice message. Document.
Back ma dhahaa mise?
May, may, may.
Meesha WhatsApp lagu diro.
3 1 4 2 1 9 6 6 9 6 8 5 7 6 9.
Waa kan.
PDF. 7 pages. 20.
Hadda tusaale ahaan
Document. 4. Your voice message.
Buuggaas documentiga uu dhahaa buug waxaa waaye.
Document. For Coop forwarded. Buugan IIO Buuga K Somali Library Fadlan HTTP Some Book image.
Sida camal loogu akhrinayo.
Share. Button 4 5909 1 1 9 6 5 1 9 8 7 5 8 9 2 1 8 PDF.
Okay. Buuggan oo kale. Sidaasuu noogu akhrinayo buugaagta sheekooyinka cashiraanta iyo waxaas dhan wuu noo akrinaya.
Deco Kalisa 4 Deco Kalisashi.
Marka caadi sidaas anagana wax ku baranaa waa la
Marka lambar wacanaysa tusaale ahaan oo kalena, hadda tusaale lambara wacanaysaa oo kale.
Tusaale nambarkeyga markaan wacayo wuxuu ku siinayaa, waxaa ku tusaa hadda tusaale ahaan waa isqaldaa mujeeda zero camal oo mar aan taabtay aan mar labaad ku celiyay ma qoraayo ilaan zerogi ma rabi, ma ogtahay?
Sax.
Chance wuxuu ii siinayaa zerogaas inaa ka gudbo.
9
Nineka hadda waa kan, inaa ka gudbo chance ii siinayaa.
6
Aniga sixaa rabo soo maha, laba maraa aan click garaynaya, laba maraa dhagdhag siina.
6 4 1 1 star
Waa kan one xidig waaye, waa ka gudbaa sas camal.
4 4 0 8 8 0 0 8 8 star 7 7 1 1.
Waa kan. Nambar markaa rabno inaan wacno.
Tab bar.
Waayahay, ka waran?
Jobkey aniga maanta waxa u aaminsanahay Soomaaliya markii la fiiriyo, Jobkey waxay la tartami kartaa jaamacadaha caalamka, because sida ay u tixgeliso dadka naafada, sida ay maxay ahayd uga warqabto macallimiinta. Waxaa arkaya markii ay cashiraanta dhigaan way nagu soo laabtaan, ma fahanteen ilaa aan ka fahanno. Way noo soo duubaan codkooda, waxay sidoo kale noo soo diyaariyaan su'aalaha. Mar walba way naga warqabaan. Jaamacadaha qaar ama meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaan la iska warqabin. Sidoo kale waxaa ku dhiganaa free Jobkey. Xitaa marka aniga imaanaya isdiiwaangelinta, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay free wax ku bartaan, laakiin isdiiwaangelinta lacag laga qaaday. Anaga isdiiwaangelinta lacag lagama qaadin dadka naafada. Sidoo kale xataa ID kaarada wayna siiyeen. Ilaa haddana waxay mar walba nala diyaar yihiin dadka naafada inay soo dhaweeyaan. Taasna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Macnaha waxaan rajaynayaa Jobkey in lagu daydo. Dad badanaa kasoo qalin jabiyey, dad badanna hadda way dhigtaan. Uma kala socno ardada Jobkey naafada iyo ardada kaleba.
Waaya, fariin ardada kale dhigaaga aad u faraysa ma jirtaan?
Runtii waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed dhanaa la talin lahaa inay wax bartaan, waxbarashada ku dadaalaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Inkastoo hadda sidii hore laga soo gudbayo gabdhihii ay wax bartaan. Aniga cunuga naafada ma la talin lahayn macnaha. Waxaan la talin lahaa waalidkii dhalay, because ardaygan waxaa laga yaabaa isaga in la xukumo. Ilaan iskuul markii la geynayo waa first adi isma geynaysa, ma ogtahay, waalidkaaga ku geynaya. Waalidka hadduu laba isla dhalay, midna araggiisa qaba, midna naafo ah, ama araggiisa qabin aan wax u jeedin, mid dugsiga u dhiganayaa, midka kalena gurigiyaa loogu tagaa, waa loogu soo laabanaa. Niyad jab intaasaa ku filan. Naafa ani waxaan leeyahay ayagaaba naafo ka dhigaya cunugooda. Marka naafaha ka dhigina. Arag la'aantu mar walba ma aha qalbi la'aan. Qofka hadduu aragga la-yahay ama hadduu naafo yahay, qof walbo Ilaahay uu meel tira meel kale ugu dhammaystiray. Sida hadda aragga oo aniga hadda waa arag la-ahay, ilaa wuxuu igu dhammaystiray qalbiga, macnaa waxba igama maqna aaminsana. Marka waalidka waxaan leeyahay sida cunugan aad wax u barteen, aad dugsi iyo iskuul u geyseen, xataa aad lacag ka bixisaan, lacagtiina aad ka bixisaan, ardaygan lacag inaad ka bixisaan idinkagama baahnee, ee geeya iskuullada lagu barto dadka aragga la ama dadka naafada ee wax ku bartaan iyo jaamacadaha. Fee xataa la idinkama qaadayo oo maxay ahayd free ay wax ku baranayaan. Laakiin isku daya wiilkiina ama gabadhiina waxbarashada inaad ku dhiirigelisaan. Taas waxay la mid tahay haddii wiilka ama gabadha in wax u jeeda aad iskuul iyo dugsi geysaan, kana aad geynin, macnaha caruurtiinaad kala soocaysaan. Marka kala soocidda carruurta iska daayaan leeyahay aniga.
Waa mahadsantahay. Dalmar Cadow Maalin Kaaba, ku soo dhowo SBC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha SBC oo maanta halkan nagu soo boqdeen iskuulkani, halkan nagu soo boqdeen jaamacaddan Jobkey University.
Aad baan ugu faraxsanahay adigoo Sharmaaka ah iyo Cabdulaahi oo kameramaanka inoo ah, dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha guud ahaan SBC. Waxaan leenahay dee maalin wacan, waan ku dhownahay barnaamijka.
Waayahay Dalmar, aada u mahadsan tahay. Dalmarow, jaamacadda Jobkey ee ardada wax ka bartaa ka mid tahay. Semesterka hadda adigu aad maraysid kuliyadda aad barato baan rabnaa bulshadana faahfaahin ka siiso.
Kay, mar kale ani waxaan dhigtaa, magacayga horta waa Dalmar Cabdi Maalin. Waxaan dhigtaa jaamacadda Jobkey, gaar ahaan public administration, kuliyadda management aan dhigtaa, kuliyadda oo maamulka iyo maareynta ah. Semesterka marayna waa six. Aad baan ugu faraxsanahay in one inaan kasoo bilaabo ama hoos aan kasoo bilaabo, maanta semesterkii lixaadaan marayo. Alxamdulilah, taa waxa waaye great opportunity oo Allah subxaana wa tacaala ina sii weeye. Fursaddan liskama helo, cid walbana ma hesho, laakiin qofkii nasiib la unbaa helo. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa gudoomiyaha jaamacadda Cabdicasiis Caagane, maamulka financiga Ustaad Cabdulaahi Caagane, madaxa public relationshipka alustaad macalinka aniga maadada public relationshipka ii dhigo waa alustaad Ismaaciil Muuse Cabdi, maamulka kuliyadda ama deanka jaamacadda kuliyadda Maxamed Abuukar oo ah macalin igu tarbiyeeyey aan ahaana ii soo saaray in aniga ka mid naqay jaamacaddan. Waxaa kaloo fursad aan ka dhex helay in guddiga baarlamaanka ay jaamacadda ay leedahay kuliyadda xubin aan ka siin ahaado. Waxaa kaloo aan faa'iiday jaamacaddan intaan joogay in aniga gaar ahaan siyaasadda aan aad active ugu ahay, waayo doodaha inta badan aan aad uga qayb galno, aan shakhsiyan aan uga qayb galo. Ma iloobi dooni jaamacaddani xaqiiqiyan waxa ay u qabatay bulshada dadka naafada guud ahaan nooc walba ay ka kooban tahay. Xaqiiqiyan maanta fursad aan hadafkeena kusoo bandhigan karno, mustaqbal aan leenahay, hididila aan leenahay bay ina hagtay. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in jaamacaddani ay tahay the first, kaalinta koowaad. Haddii waa la abaalmarinaa la dhihi lahaa oo hadiyadda iyo waa laisku siiyaa la dhihi lahaa, jaamacadda Jobkey waxay ahaa lahayd number one, wayna tahay number one. Mar walibana waan aan istaagaynaa halkan aan meesha ka qalin jabiyo, waa meesha keliya aan britol aan usoo laaban doono aan aaminsanahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Dalmar. Dalmarow, maadadan hadda adigu aad barato ilaa goormay ku fikiraysay?
Sharmaake, mar kale aadaad mahadsan tahay. Waxaan ku fikirayay oo in badan baan ku fikirayay. Aniga horta maamulnimada waxaan soo bilaabay xilli aniga dugsiga dhexe aan dhiganaye, aan iska jeclaa in aan maamul noqdo. Kadib dugsigii sare markaan qalin jebiyey ayaa waxaa noqday macalin iskuul oo lixaadka dadka lixaadkooda qaba oo wax u jeeda inaan macalin iskuul ka ahay, aan barayo, aan dadka hagi karayo, oo gaar ahaan practiceka xilliga la gaaro, xilliga oo speakingka la gaaro aan isku aadiyo. Taa ayaa igu dhalisay in maadadan la baran karo. Kadibna waxaa kaloo igu dhaliyay xaqiiqiyan dadkeena naafada siyaasadda dowladda Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya hadda ka jirto ma aqoonsano oo in dadkani baahiyaha gaarka qaba ay dowladda xubin ay ka mid noqon karaan, ha ahaato baarlamaanka, ha ahaato gudoomiye degmo, ha ahaato gudoomiye waaxid, ha ahaato maamulkii xafiisyada dowladda ay leedahay. Uma aqoonsano horta in dadkani naafada ay wax baran karaan ama wax qabsan karaan. Fursadani ayaa iga dhex dhalisay in annaga maanta wax qabsan karno. Anigoo fursaddan haddana aan maanta ka faa'iidaysanayo, waxaan aad ugu dhiirigelinaya isteediyada maamul goboleedyada ay ka jirto waddanka Soomaaliya. Adeer madaxweyne haddaad tahay ama gudoomiye aad tahay ama meel walba aad ka tahay, in innaga aan helno xaqa annaga aan u leenahay inaan wax qabsan karno. Waayo horaa loo dhahay "Disability is not inability", oo ah haddii aad curyaan tahay ma li'id curyaannimada macnaha awooddaadiima, haddii aa indhaha la'dahna ma li'id indhaha, oo ah "Blind eyes is not blind mind", oo ah haddii aa indhaha la'dahay ma li'id qalbiga. Waa oraahda annaga mar walba ina dhaqaajiso, waa oraahda mar walba meel walba ina hagto, waa oraahda maanta aan isdhihi karno adduunka. Haddii jaamacaddii annaga maanta aan ka qalin jebino, halkee baa shaqo u doonanaynaa? Halkee baa wax ka raadsan doonaa? Waatan maanta aan aniga aan ku hadlayo magaca dhalinyarada aragga naafada ka ama guud ahaan naafada Soomaaliyeed Kuwa curyaamiinta maanta jaamacadda ka baranayaan, kuwa ka barteen hore uga baxeen, waxaan aad uga codsanaynaa isteediyada dowladda, hay-adaha isgaarsiinta, shirkadaha, dhammaan hay-ad walba oo shaqaynaysa, waxaan aad uga codsanaynaa in la siiyo dadkani baahiyaha gaarka shaqo la siiyo. Ma aha anaga ma dawarsano, ma tugsano, laakiin aqoonteena inay shaqayso ayaa muhiim ah. Aqoonteena ayaa muhiim ah in meel walba ay nageyso. Waxaan anaga maanta diyaar unahay inaan shahaadadeena meel walba aan la tagno, aan kula tartarmo dadka ka caadiga. Jaamacadda Jobkey markaan ammaanayno, kuma ammaanayno waxa ay inoo samaysay, laakiin ammaan way ka dhantahay jaamacaddani. Midda xigto, maanta hadda ani waa qalin jibiye. Haddaa qalin jibiye, beri halkee shaqo ka helayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Kuliyaddani waxa igu dhali inaa bartane in mar walba aan u istaagno dadka baahiyaha gaarka qabo. Aniga waxaa ila dhashtay waa dadka baahiyaha gaarka. Waxaa maanta iga goyn waa dadka aniga aan isku fikirka aan nahay. Taabaa mar walba aan codsanaynaa, anigoo ku hadlayo magaca dhalinyarada naafada guud ahaan. Waxaan aad uga codsanayaa SBC in barnaamijyadan kale ay sii badiyaan, ay joogteeyaan, ay u dhawar adeegaan. Waxaan ka codsanayaa maamulka, shaqaalaha warbaahinta guud ahaan. Aniga dowladdani waxaan ka codsanaynaa, maamul goboleedyadana aan ka codsanaynaa, gobolka Banaadir aan kasii codsanaynaa in la siiyo doorka mudnaanta annaga aan leenahay. Hay-adaha oo shaqada bixiyo isgaarsiinta mar kalena waan ku celinaynaa, cid waliba oo shaqo abuurayso in dadkani ay helaan xaqa ay ku leeyihiin. Taa waan ku darayaa.
Waayahay, ugu dambeyntii, marka lagu soo casharada aad qaadato oo kale, meelo ma jirtaa oo gaar ah oo aad kala degtay miyaa jiro, mise telefoonada sida walaalaha inaga horeeyay oo kale adin documentiga saasaa lagugu diraa, mobilka waa ka akhrisataa?
Computerkan, telefoonkan waan ka isticmaalaa. Waxaa jira laptop aniga aan isticmaalo oo flash aan casharada ku qaado. Laptopkaas marmar intaan la imaadaa. Unfortunately maanta maana soo qaadin, laakiin inta badan laptopka waan soo qaadaa, casharada aan ku wada shubaa oo chapter walbaba oo macalinka siinayo ama buugoo idilaa ka qaada, buugoo idilaana casharadaas aan ku dhegaystaa laptopka. Waxaa kaloo annaga aan inta badan aad u isticmaalnaa oo adduunkana hagayo waa laptopkaas iyo mobilkani oo ah oo hadda aan isticmaalno. Taa ayaa fursadda inoo sahasho oo aan ku isticmaalnaa. Marka horta liskama helo qalabka dadka naafada ay isticmaalaan, ay u isticmaalaan jaamacadaha oo u isticmaalaan iskuulaadka. Waa qaali ayuu nagu yahay, waayo boorka isteela oo kale waxaa la iibanaya oo dadka aragla loogu talagelay ku dhowaad $50 ayaa la iibiyaa. Ushani hadda anagaa isticmaalayno oo aragga naafada isticmaalaan oo hadda dadkay isticmaalaan anaa ku socono, waxaana laga iibiyaa $15 nalaga iibiyaa. So waa dareemi kartaa qalab dad naafo ah isticmaalaya inay qaali ay ka tahay oo la heli karin, aan maanta aan awoodi karin. Marka waxaa fursaddaasi ay dhiirigelinaysaa in inagoo rafaadkaas anaga wax ku baranayno in haddana aan heli karin wixii anaga aan u baahnayn, laakiin mar walba aan qalbiga iska gelino aan waan awoodnaa, we can do or we can do the best one that as we can, inaan awoodno wax walba aan qaban karno. Hadda ani maanta macalin iskuulaan ahay, dad arag la'aan waa bara, dad lixaadkooda wax u jeedan oo indhaha qabana waa bara, oo waxaan baraa luqadda Ingiliishka oo ah luqadda maanta dadka ay ku adag tahay inay bartaan. Laakiin sidaasay tahay, waxa aniga aan ka faa'iido ay tahay maanta aan faa'iidno ay tahay waxay tahay, war innaga bulshadan aan ka mid naqano, bulshadan aan wax u qabano, bulshadan aan mar walba aan soo saarno. Innaga mar walba innaga marka aan soo saarno, inaan dad kale soo saarno aan aad u jecelnahay.
Waaya, fariin ma jirtaa ama codsi aad dirsanayso ma jirtaa, oo maadaama baahiyaha gaarka idinku aad qabtaan aad sheegtay in culeysyo uu jiro, sida alaabyo qiimahooda $50 aa ku sheegtay iyo birtan aa ku socotaan oo 15 aa ku sheegtay, oo ma jirtaa fariimaha dadka adduunka la wadaagaysaan?
Haa, fariinta aan la wadaagayna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed, innaga maanta qalabka aan isticmaalno waa too expensive waay. Mashiinka waan codsan lahayna in nalaga caawiyo boorarka, qalabka dadka aragga naafada ka inta badan isticmaalaan. Aad baan loo daneyn lahaa in marketingka ama suuqa la keeno. Kulamaa suuqa la keeno, cheapest ku imaana, laakiin hadduu qaali yahay oo hal meel ama laba meel kii laga helayo, ma iibsan karna annaga. Marka in la badiyo. Waxaan aad fursaddan kale ugu baaqi lahaa, aan ugu codsan lahaa jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalaan in dadka naafada ay fursadda siiyaan ee wax baraan. Waxaan aad u codsanaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Waxaan aad ugu codsanaynaa, aan aad ugu codsanaya, aan ku dhiirigelinayaa in jaamacadaha Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummadda dadka ay wax fursad ay ka helaan, in loo ogolaado dadka naafada ay wax ka bartaan, sida jaamacadda Joobkey ee noogu ogolaatay, ay fursadda noogu siisay, in jaamacadaha kale ay fursaddaas noola siiyo. Waan codsanaynaa, waan codsanaynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa in shaqo abuuris loo sameeyo. War innaga maanta meel baan ka soo baxnayo, shaqo abuurista ma aha mid innaga aan ka dawarsanayno, waa in aqoonteena lagu tixgeliyaa. Waan codsanaynaa in qalabkaasi ay noola oo magaalada la keeno. Waan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa in la ogolaado dadka in horta wax ay baran karaan, bannaanka lasoo dhigo ay wax baran karaan. Waan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in fursaddan innagoo iska dhex arkayno aan ka faa'iidaysanayno, in dad wali qof waliba in la soocin, la mibtikoorin dadka naafada. Qof waliba same ayaa u nahay. Waatu Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu u imaanaya Cabdullahi ibnu Maktuum oo ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, ibar wuxuu Ilaahay ku baray." Cabdullahi ibnu Maktuum rasuulku muxuu ku dhahay? Ninka diinta uu kusoo biira camal is dhahay, macnaha ma uusan xumaan, ma uusan ula jeedin. Ugu dambeyntii rasuulka maxaa lagu canaanaa? Cabasa watawalla an ja'ahu lacma wamaa yudriika lacalahu ilaa aakhiri alaaya. So meel rasuulka sal Allahu alay slam oo Ilaahay oo sidaas ku canaanay, innaga maanta waan awoodnaa. Aayad maxay, aayad dhehaysaa jirto, qofkan hadduu aragga la'yahay ma la'a, in Allaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Wax walba qalbiga ayaa laga arkaa, qalbiga ayaa wax laga dareemaa. Waan ku baaqayaa mar kale gacmaha inaan isqabsano, aan dadkaan meel cidla loogu tegin, qalabkoodii la helo aan ugu baaqi lahaa, waayo waan u baahannahay. Waan codsanaynaa mar kale, mar kale iyo mar kale. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka jaamacaddayda Jobkey University aan ku faano, oo guddoomiye u yahay Cabdicasiis, Ustaad Cabdicasiis, madaxa biblioteca Cabdulaahi Caagan, dhammaan qof xubin walba oo ku jirto jaamacaddani waan u mahadcelinaynaa. Hambalyaan leenahay mar kale iyo mar kale. Dhammaan guud ahaanna waxaan dhihi lahaa jaamacadda Jobkey ha jirto, ha joogto. SBC na waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noogu yimaadeen jaamacadda, ay haddana barnaamijya noogu sameeyeen, mar kale codkeena ay gudbinayaan. Waan u mahad celinayaa kameramaanka iyo Sharmaake oo aad iyo aad, iyo guud ahaan maamulka, agaasimaha idaacadda, TV-ga, dhammaan guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay dadka iyagoo baahiyaha gaarka qaba ee wax ka barta jaamacadda Jobkey. Ismaaciil, adoo SBC hore isku taqaaneen.
In badan, maasha Allah.
Waaya, mar kale soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Mar kale waa salaamayaa asxaabta SBC, agaasime Sharmaarka iyo shaqaalaha kale.
Waa mahadsan tahay. Waxbarashada jaamacadda Jobkey, adiga horta maadadee barataa? Inkastoo sheeko adigu aad leedahay hadda ka hor SBC laga baahiyey oo jaamacaddu ay fursad ku siisay waxbarasho, bal waxbarashada xilligan halka ay marayso iyo iga waran bal.
Maasha Allah, kuliyadda ani hadda aan barto waa qaynuun wa shareeca. Semester 2 aan hadda ahay oo semesterkii labaada maraya, maasha Allah. Waana si fiicanay hadda waxbarashada igu socotaa. Waana u mahad celinayaa asxaabtii ka soo qayb qaadatay, haddii ahaan lahaayeen SBC iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Jobkey, aadaan ugu mahad celinayaa. Sideeda banaana maadadan waxaan ku doortay laba dhinac baan u fiirinayo. Waa kow, adduunyada sideedaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray dhaqamada qofka bini aadamka ah, wax loo banay iyo waxaan loo banayn inay kala tahay, in arrimahaasi aan aad ugu dadaalo oo xoogaa ay wax ka beddesho nidaamkayga nolosha. Tan labaadna oo aan ku doortaa waxay tahay aakhiradeyda in ay wax badan iga kabto. Midda kale, waddankana hadda dhinaca sharciyadda in kaalinteena aan ka muujiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan in iyagana sharciyada qeybahooda ay ka qayb qaadan karaan, oo haddii ay dhacdo kale, annagu dadka baahiyaha gaarka qaba haddaan nahay, qof ka mid ah eedaysana hadduu noqdo kale, si qof annagoo kale u difaaco oo markaasi barnaamijkiisa ugu qayb qaato.
Waayahay, waxaad adigu tahay Ismaaciilow, markaan ka soo laabno ardada baahiyaha gaarka qaba, warbixin hadda kahor lagaa sameeyey Kadib ay macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Jobkey ay ka daawadeen warbaahinta SBC, bacdamaa lagula soo xiriiray, ka waran bal maxaa xilligaasi intaadan jaamacadda ku biirin aragti noocay qabtay, xilligaanas aragtidaadii hore iyo aragtidan bal ka waran haddaa isbarbarigto?
Maasha Allah, waa horta farqi weynaa u dhexeeya, maxaa yeelay shalay waxaan ahaa nin urursan oo xataa nolosha guud ahaan inuu ka dhaca u dhawaa, balse warbixintii SBC ay baahisay, jaamacadda Jobkey ay soo aragtay, igula soo xiriirtay, waxaa u malaysaa noloshayda wax badan inay ka beddeshay, hami badan oo aanan igu jirin hadda in aan leeyahay. Waana insha Allahu tacaala waana rajaynaa hamigayga in Ilaahay uu ii fududeeyo, waana ku dadaalaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, gabagabadii, maadada xilligan hadda adigu aad ka baranayso shareecada, intaadan baran ka hor ma jirtaa talooyin lagu sii miyaa jirto inaad maadadaas barato, mase waxa adigu ku fakartay in muddo aad ku fakaraysay?
Tan shareecada shakhsiyan maskaxdeyda igala talisay in aan hadda ani doorto, laakiin dad badan oo aan la kulmay oo barnaamijkaas maxaa u dooratay tala celin ka sameynaya way jirtay, oo qaarkoodii dhinacan computer science-ka maxaa u baran weyse ay dhahay, laakiin aniga shakhsiyadaydii waxaan jeclaysay in maadadan aan barto, kuliyaddan shareecada. Marka fawaa'id badanna waa u arkaa in mar walba aan ka heli karo, maxaa yeelay dadka baahiyaha gaarka qaba way ku yar tahay ana hadda inta aan is leeyahay barashada maadadan. Marka qayb ka mid ah hamigaygana waa aheedoo mar waliba in dhinacan aan aad isaga xoojiyo. Alxamdulilah, maantana riyadayda iyo hadafkayga iyo mustaqbalkaygana qayb ka mid ah inaan haayaan rajaynayaa. Waana jeclahay haddii nafta Ilaahay uu ii deeyo in aan ku guuleysto insha Allahu tacaala. Waa SBC shalay bilowgay bilaabtay, maantan dhexday maraysaa, berina dhammaadka in la gaari doonaa rajaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax walba asaa laga baryaa, asaa wax walba sahli karee, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlo. Walow iska mararka qaar oo socodka iyo wax markaad soo gasho kale waddada jaamkeeda iyo waxa ay culus tahay. Dad badanna waxaa dhacdaa in tixgelin aysan u muujinin, maxaa yeelay qaarkoodii inaad xaafadaada iska joogtid inay ku dhahaana laga yaaba waddadan maxaa kusoo geliyey. Laakiin waxaa ka maqan in sida iyagu ay naftooda wax ula rabaan, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd qeybaha kale ee nolosha, sida isaga qofkaasi ugu baahan yahay in qofka baahayaha gaarka qaba inuu isagana u baahan yahay. Maxaa yeele waxaasna waxaana faraya diinteena Islaamka, xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta dalka u deganba wayna farayaan marka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah oo aan kaga hadlayay xaaladda ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba Muqdisho ku sugan. Gaar ahaan weliba waxaan booqanay jaamacadda Jobkey oo iyadu fursad siisay dadkan baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna jaamacaddu ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee u diirnaxay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka aan weliba ardada aan kala sheekeysanay oo iyagu markaasi daqiiqadihii aanu soo dhaafnay aad daawanayseen. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkan idinkaga soo jeedinayay, isla markaa jaamacadda Jobkey gudaheeda idinkaga soo baahinaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ah, dhanka kaamirada waa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Waan kaga mahad celinayaa dhammaan ardadii igala qayb gashay barnaamijka. Sidoo kale Ismaaciil, adiguna aad aa umahadsan tahay saaxiib, waan kaga mahad celinaa waktigaaga aad magaranaysaa gelisay waxbarashada iyo sida aad u xusuusato in warbixintaada ugu horreysay inaad maanta waxbarasho ah hesho waa SBC ay horseed u ahayd. Daawadayaal, idinkan waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkaas. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.